Jaamacadda Burco, gaar ahaan waaxda cilmi baadhista, ayaa soo bandhigtay cilmi baadhisyo kala duwan ay ka sameeyeen faa'iidada iyo khasaaraha ay leeyihiin gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigaha, xoolaha lagu dhaqdo gudaha magaalada Burco iyo waxyaabaha saameynta kula kala sarreynta gareedhka ardayda wax ka barata jaamacadaha. Munaasabaddan in lagu soo bandhigay cilmi baadhista ayaa ka qabsantay hoolka jaamacaddaasi, waxaana ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Burco, Barofesor Salebaan Dirir Cabdi, iyo madaxa cilmi baadhista ee jaamacadda Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in cilmi baadhis la sameeyo.
Cilmiga aynu baaraynaa ee kolley mawaadiic baa la soo diyaarshay, laakiin dee nooc kasta wuu taabanaya oo baahida bulshada ah. Waxaan la yidhaha ecosystemka, noolaha iyo wixii aan noolayna isku xeeran. Ciiddii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah hawadii baa ka mid ah, waxaa ka mida biyihii baa ka mida, bad iyo beriba, waxaa ka mida yani xanuunadii iyo cudurradii baa ka mid ah, waxaa ka mida noolihii oo dhir iyo xayawaan iyo bani aadamba. Intaasay runtii cilmi baadhistu ay ka tarjuntaa. Markaa marna wax la soo qabtay ayay tix raacdaadoo wax ku kordhisaa cilmi baadhistu, marna wax cusub ayay keentaa. Marka cilmi baadhis baynu maanta u fadhinaa. Arrimahaynu kolle futureka baari doonno waxaa ka mid ah balwadaha, mukhaadaraadka iyo soo jeedka iyo dhimashada xidhiidhma ka dhexeeya. Waa arrimo aynu dee isweydiin karno. Maanta waxaynu u fadhinaa tiirkii labaad ee jaamacadda Burcaanka ku ahayd oo aynu qaar badanna hirgelinay. Biogaska authority baynu ku nahay, waa tan la shito digadii, waa tan energyga laga dhigto, hudheelaynu ku aynu siinay, guryaynu siinay. Marka horta maanta cilmiga presentationska marka la sameeyo ee ardaydeenna weliba sida yani loo cilmi baadhis loo sameeyo baran doona, waxa weeye halkaasaynu magaranaysa ka duulaynaa.
Jaamacaddu Burco waxay dhowaan hirgelisay qayb cilmi baadhiseed oo ay ka howlgalaan cilmi baadhayaal u tababaran hawshooda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan stakeholderska in ay ku soo xidhmaan Jaamacadda Burco qaybta cilmi baadhista.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta waaxda cilmi baadhista ee jaamacadda Burco, oo ah waaxdii soo diyaarisay cilmi baadhistani.
Khasaaraha iyo faa'iidada ay ku qabto bulshada ku dhaqan magaalada Burco bajaajta baashan tigtu. Sidaynu wada ognahay, adduunka ama khaasatan Africa ama waddamada ay ka shaqayso, shaqo abuur badan bay ka samaysay. Dhalinyaro badan baa nolol maalmeedkooda iyo kala soo baxaa, qoysaskoodana ka masruufa.
Su-aashan weydiinay dadka waxaweye tigaha ka shaqeeya waxay ahayd: ma haysataa liisan darwalnimo? Markaa haa waxaa yidhi 44%, mayana waxaa yidhi 55%. Waxaa soo baxday inay 50% balwad leeyihiin, halka 49% aanay balwad lahayn. Halkanna waxaan su-aasha kala weydiinay waxay ahayd: tigta maadaa leh soo waxa weeye waa soo karaysatay? Waxaa soo caddaatay markaa in waxa weeyaan dadka tigta ku shaqaysta lihi 73% ay yihiin, halka waxa weeya 26%-na ay tigaha ay soo karaysteen.
Xoolaha la dhaqayaa, waxyaabaha faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah food security, in ay ka qayb qaateen in ma garanaysaa cunto laga helo.
Dhibaatooyinka ay tilmaameen, kow, waxay yidhahdeen neefkii oo dhalay oo aad maashidba oo ilmihii yaraa kuu quudanayo baad saaka dareerinaysaa, gaadhaa jiidhaya. Sidoo kale, maadaama ay jiraan xanuuno u kala gudba dadka iyo xoolaha, kuwaasina waa dhibta ugu weyn oo neefka markuu kujada galo waxaabaad arkaysaaba qof bileedhkii lagu cunteeyey intuu soo qaado oo raashinkii ku jiro riyuu dhigaya oo riyina ku cuntaynayaan, misla hadhow dib u qaadanayo, haddana dadka wax ku siinayo. Transmission of zoonotic diseases bay taasi sahlaysaa.
Waxyaabaha kalenu eegaynay waxaa ka mid ahaa test anxiety-gu, ardaygu inuu imtixaanka ka boqo saamayn ma ku leedahay? Taana waan baadhay, ama ardayba ardayga uu ka imtixaan baqista badan yahay inuu ka grade hooseeyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed iyo sawirqaade Maxamed Xiirey, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.